Salaada haddaad u haysato inuu shaydaanku kugu waswaasiyo, adeeru, arrinkaasi waa khaldan yahay, saxna ma aha. Khiyaal iyo khuraafaad baad ku dhegan tahay. Shaydaanku waxa uu kugu waswaasiyo iyo sida uu kugu waswaasinayo baa kula wadaagayaa caddaymahoodii iyo daliilkoodii. Kitaabkaa ku noqonaynaa, luqadaynu ku noqonaynaa. Markaa si aynu u fahanno waxa shaydaanku inagu waswaasinayo iyo sida uu inoo waswaasinayo, waxaynu fahmaynaa Aadam. Aadam laba wax buu Ilaahay u sheegay. Wanaadaa rabbuhuma alam anhaakumaa can tilkuma shajarati waqul lakumaa ina shaydaana lakum caduwun mubiin. Aadamow, geedkaasi waa kaa xaaraan, shaydaankuna waa cadowgaaga. Shaydaanka markaa Aadam buu u imanaya. Fawaswasa ilayhi qaala yaa Aadam hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Aadamow, ma ku tusaa geed haddii aada cunto aanad dhimanaynba, waad waaraysaa, mulki aan dhammaanayna isagana waad helaysaa? Aayaddu markaa waxay noo sharaxaysaa wixii Aadam uu shaydaanku ku waswaasinayo, geedkii laga xaaraantinimeeyey iyo sidii uu u waswaasinayay. Fa waswasa, waswaaska laftiis waa laguu sharaxaya. Qaala fa waswasa, sidii uu u waswaasiyey iyadana waa laguu sharaxaya oo waa kan u qurxinaya. Wa qaala maa nahaakumaa rabbukumaa can hadihi shajarati ilaa an takuunaa malakayni aw takuunaa min alkhaalidiin. Sidii waswaaska u waswaasinayay baa laguu sharaxaya. Geedkaa Ilaahay idinkama xaaraantinimayn, haddii uu idinka xaaraantinimeeyeyna waxa uu idin diidan yahay inaa ama noqotaan laba malag ama inaa waartaan. Ilaa an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiin. Aadam waxaa lagu waswaasiyey ma salaad baa, ma soom baa? Maya. Maxaa lagu waswaasiyey Aadam? Wixii laga xaaraantinimeeyey. Innagana sheekadeennu waa sheekada Aadam oo kale weeye. Tabtaa Aadam Ilaahay wax ugu sheegay baa innagana wax inoogu sheegay. Saddex wax buu Ilaahay inoo sheegay. Kow, shaydaanku inuu cadowgeenna yahay. Ina ashaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu cadowa. Laba, wuxuu inoo sheegay waxa uu inagu waswaasinayo wuxuu yahay. Bal waynu u tegaynaa inay salaad noqoto iyo in kale. Sidoo kale waxa uu inoo sheegay waxa uu adeegsanayo siduu inoo waswaasiyo. Markaa innaga shaydaanku waxa uu inagu waswaasinaya waa maxay? Meel kaleba inagoo gaadhin, shaydaanka isagaaba inoo sheegayaba. Qaala fabima aqwaytanii laaqcudanna lahum siraadaka almustaqiim. Waxaan u fadhiisanayaa siraad almustaqiimka, jidka toosan. Macnaha halkan ku waswaasinaya siraad almustaqiimka weeye. Siraad almustaqiimku markaa waa maxay? Wacbudunii haadaa siraadun mustaqiim. Siraad almustaqiimku waxa weeye halka Ilaahay lagu caabudo weeye. Ina Allaha Rabbii wa rabbukum facbuduuhu haadaa siraadun mustaqiim. Ha, sow halka Ilaahay lagu caabudaa waa siraad almustaqiimka, halka shaydaanku inoo fadhiisanayaana waa siraad almustaqiimka. Haye, markaa siraad almustaqiimku waa maxay? Bal aynu eegno inay salaad tahay iyo in kale. Siraad almustaqiimkii markaa aayado sharaxaya jiraba, exactly wuxuu yahay kuu sheegaya. Qul tacaaluu atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq naxnu narzuqukum wayaahum walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa badan walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan xataa yabluqa ashuddah waawfu lkayla walmiisaana bilqist laa nukalifu llahu nafsan ila wuscaha waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba wabicahdi illahi awfuu dalikum wasaakum bihi lacalakum tadakkaruun. Muxaramaadka intuu Ilahay saa kugu soo sharaxo baa wuxuu ku leeyahay wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu.
Siraadulmustaqiimku muxaramaadkaa weeye, jidka toosani muxaramaadkaa weeye, raaca. Waa tabtii Aadam oo kale. Aadama salaad baa lagu gaaday? Maya. Halka lagu gaaday halkay ahayd? Muxaramkay ahayd. Innagana halkayna lagu gaadaya waa maxay? Waa siraadalmustaqiimka. Siraadalmustaqiimkuna waa maxay? Waa muxaramaadkii. Muxaramaadkuna adeer ma aha waxaa wadaadadu ka sheekaynayaan. Muxaramaadku waa kooban yihiin, sida Aadam ba ay u koobnaayeen baa innagana ay kooban yihiin. Laakiin Aadam wuxuu ahaa inagoo yar, Aadam wuxuu ahaa moobilkii u horreeyey, awooddiisu waxay qaadaysay hal muxaram. Innaguna waxaynu nahay Aadamkii u dambeeyey, moobilkii u dambeeyey, iPhone 17 baynu nahay. Awoodeennuna waxay qaadaysaa, waynu shaydaanka iskaga celin karaynaa. 16 muxaram baa kitaabkii ku jira. 16-kaa muxaramaadku weey adeer. Halka shaydaanku kugu waswaasinayana waa halkaa. Ma salaad baa ku jirtay? Ma soom baa ku jiray? No. Marka shaydaanku maadaamuu yidhi siraad almustaqiimkan u fadhiisanaya, sidee buu inoogu fadhiisanaya? Wa inahu lacilmun lisaacati falaa tamtarunna biha wattabicuun hada siraadu mustaqiim. Aayadda inta hore waxay ka hadlaysaa aayadaha mucjisooyinka ah, inta dambena waxay ka sheekeynaysaa muxaramaadkii markaan soo sharaxaynay. Waa aayadda aayaddaa ku xigtaa waxay ku leedahay sidii uu kugu fadhiisanayay kuu sheegaysaayo, walaa yasudannakum shaydaanu inahu lakum caduwu mubiin. Shaydaanku yaanu idinka leexin siraad almustaqiimka, yaanu idinka leexin oo idinka saarin. Haddaba sidee buu inooga saarayaa oo inoogu kalifayaa inaynu muxaramaadka samayno? Muxuu adeegsanayaa? Wastafzis man istadacta minhum bisawtika. Ilaahay baaba amrayaba shaydaankii oo kula shaqadaada qabso oo adoo isticmaalaya bisawtika. Sawtku waa maxay? Wa ajlib calayhim bikhaylika, khaylka adigoo isticmaalaya, wa rijlika, rijlka adigoo isticmaalaya, wa shaarikum fi lamwaali waalawlaad, maalka iyo awlaadda adigoo isticmaalaya, waciduhum wamaa yaciduhum shaydaanu ilaa quruura. Shantaa waxyaabood: sawt, khiyaal, rijl, alamwaal walawlaad, adigoo isticmaalaya muxaramaadka iyo siraad almustaqiimka kaga saar. Marka waxa ugu horeeya ee shaydaanku inoo isticmaalaya ee siraad almustaqiimka inagaga saaraya ama inoogu kalifaya inaan muxaramaad samaynaa waa sawdka. Sawdkuna waa maxay? Si aynu si waadixa ugu fahno, luqadaynu ku noqonaynaa. Waxaa jira erey kaloo la yidhaahdo siit. Siitna macnaheedu waxa weeye marka aad caan tahay ee magacaad leedahay, sumcad bulshadaad ku dhex leedahay. Ereyga siit markaa wuxuu u noqdaa asalkiisu sawt. Sawdka halkan laga hadlayaa markaa waxa weeye waa magacaa. Markaa magacaaga dartii, sumcaddaada dartii, sumcaddaaga, sumcadda waalidka, sumcadda faamligaaga, sumcadda qabiilkaaga darteed si aad u ilaaliso maxaad samaynaysaa? Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Dad baad dhiig baad u daadinaysaa. Magac laftiisa si aad u heshood caan u noqoto maxaad u samaynaysaa oo dadku ku bartaan? Faaxishaabaad u samaynaysaaba. Walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Ma aragtaa sida uu shaydaanku u isticmaalaya magacaa, uu kaaga saarayo muxaramaadka, uu kaaga saarayo siraada mustaqiimka? Laba, waxa labaadee shaydaanku inoo isticmaalaya waa khaylka. Wa ajlib calayhim bikhaylika. Khaylka intaynanu gudagelin wuxuu yahay aayaddan markaa tafsiirkeena ku noqoto macno kalaa saaran. Sawdka waxay yidhaahdeen waa heeso iyo waxbay ka sheekeynayeen, khaylkana waxay yidhahdeen waa fardo. Adeerow, arrinkaasi waa inaga khaldan yahay, dibusax baynu u baahannahay. Aayadaha shaydaanka ka sheekeynayo o dhan kulligood dibusax bay u baahan yihiin. Khaylku waa maxay marka? Khaylka marka luqadda lagu noqdo waa khayal weeye, macnayaashiisuna waa badan yihiin, laakiin waa khiyaali. Halkan waxaa laga hadlaya khiyaali weeye. Shaydaanku isagoo khiyaali kuu adeegsanaya buu siraadalmustaqiimka kaa saaraya. Siraadalmustaqiimkana halka u horeysaa waa maxay? Inaad Ilaahay u shirki yeelin. Isagoo markaa khiyaaligaa isticmaalaya wuxuu kugu kalifayaa inuu khiyaali Ilaahay kaaga sawiro oo Ilaahay khayrkii aad caabuddo.
Qodobka saddexaad ee shaydaanku u adeegsado inuu siraad almustaqiimka inooga saaraya wa rijlika weeye, wa ajlib calayhim bikhaylika wa rijlika. Wadaadadu waxay dhahdeen rijlika waa lugta. Luqadaynu ku noqonaynaa. Ereygan macnayaal badan buu leeyahay. Lugtaa wadaadadu sheegayaanna waa ka mid, laakiin halkan waxaa laga hadlayaa awoodda maamuleed ee markaad dowladda tagto aad qaadayso, mas-uuliyadda aad qaadayso iyo maamulka aad tegayso, taasa halkan aayaddu ka hadlaysa. Soo maamulkaas si aad u gaadho dartii marka horeba maxaad samaynaysaa? Shaydaanku muxuu kugu kalifaya? Inaad dadka u layso, walaa taqtuluu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq, inaad dadka xoolahooda dhacdo, inaad dadka qishto, inaad dadka beenta u sheegto. Siraad almustaqiimkii waad ka baxday. Marka aad maamulkii heshana, si aad maamulkaa u ilaashato dartii oo aanad meesha uga baxin, maxaad u samaynaysaa? Wixii kaa hor imaada inaad jiidho, xoolaha dadka inaad qaadato. Siraad almustaqiimkii si toosa ma uga baxday mise ugamaad bixin? Inagu doorashooyinkeenna iyo maamuladeenna Soomaalidu maxay samaynayaan? Dadka xoolahooda ma qaadanayaan? Dadka ma laynayaan si ay maamulka ula inta ma samaynayaan mise ma samaynayaan? Warijlika taasi ka sheekeynaysa adeer. Arrinka afraad iyo arrinka shanaad ee shaydaanku inagaga saaraya siraad almustaqiimka waa maalka iyo awlaadda. Washaarikum fi lamwaali walawlaad. Marka wadaadadu waxay yidhahdeen washaarikum, shaydaanku waxa uu kugula shuraakoobayaa maalkaaga iyo awlaaddaada. Su-aal: shaydaanku cadowgeenna ma yahay mise ma aha? Maya, waa yahay. Sidee baynu markaa shuraako u noqonaynaa? Laba waxoo isku cadowa oo shuraako ah miyaad weli aragta adugu? Ereyga washaarikum marka luqadii lagu noqdo asalkiisu wuxuu u noqdaa ficilka sharaka, macnayaal badan bay leedahay. Macnaha wadaadku sheegayaana waa jiraa, laakiin halkan waxaa laga hadlayaa dabin baa laga hadlayaa. Waxaa la leeyahay washaarikum fi lamwaali waalawlaad, ku dab maalkooda iyo awlaaddooda si aad uga saarto siraad almustaqiimka, waddada toosan. Maalka, maal si aad u hesho iyo lacag darteed maxaad u samaynaysaa? Dadkaad u laynaysaa, dadkaad u xadaysaa, miisaankaad u qishaysaa. Ciyaalkaaga si aad u quudiso ama u difaacdo maxaad u samaynaysaa? Dadkaad u laynaysaa, lacagta waad usoo dhacaysaa, waxaasoo dhan baad samaynaysaa. Iyagaa laftooda haddaad doonto laynaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Xaasaskiina iyo awlaadiinu waa cadowe, ka digtoonaada. Waaybu waa ciyaalkaaga iyo xaaskaagu maxay cadow u yihiin? Sababtoo ah maalka iyo ciyaalku waa labada arrin ee ugu badan ee dadka la waxa weeye siraad almustaqiimka uu shaydaanku kaga saaro. Maal, lacag iyo maal saad u samayso, waxaad u samaynaysaa filmaan xunxun baad u samaynaysaa. Dadkii waa adigan dhacaya, dadkii waa adigan ku dilaya. Ciyaalkaaga waxaa laga yaaba dartood wax kastaad u samaynaysaa. Dadkii baad usoo dhacaysaa, xoolaad usoo dhacaysaa, iyagii inaad dishaa laga yaaba, adiga inay ku dilaan. Imise qof baa xaaskoodii dilay, imise qof baa xaaskoodii dishay. Halkuu shaydaanku ka duulaabo waa maalka iyo awlaadda. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Markaa shantaa arrimood, magaca iyo maalka iyo maamulka iyo khiyaaliga iyo awlaadda, waa shanta arrimood ee uu shaydaanku u isticmaalayo in uu waddada toosan siraad almustaqiimka kaaga saaro. Intaa kaagama tegin, ballan kalena waa qaaday. Waxa uu yidhi thumma la aatiyannahum, waxaan kaga imanaya min bayni aydihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu aktharuhum shaakiriin. Afartanna waan ugu imanayaa buu yidhi.
Marka afartan arrin ee shaydaanku ballan qaaday inuu inoogu imanayo intaynan u gudagelin, wadaadadu waxay yidhaahdeen aayaddu waxay ka hadlaysaa jihooyinka: min bayni aydiihim waa hortooda, wa min khalfihim waa gadaashooda, wa can aymaanihim waa midigtooda, wa can shamaa'ilihimna waa bidixdooda. Adeerow, aayaddu arrin arrinkaa ka muhiimsan bay ka hadlaysaa. Min bayni aydiihim waxa hor yaalla weeye. Maa bayna yadayka, maxaa ku hor yaalla adiga? Arrinka ku hor yaalla ee maanta miiska kuu saarani waa maxay ee ku haysta? Ma shaqo la'aan baa ku hor taalla? Ma family problem baa ku hor yaalla? Ma xaaskaaga hays haysataan? Ma awlaadaada hays haysataan? Maxaa ku haya? Ma lacag la'aan baa ku haysa? Dhibaatada ku haysata, arrinkaas waa arrinka ku hor yaalla. Shaydaanka markaa shaqadiisu waxa weeye in uu arrinkaa go'aankaad ka qaadanayso uu kugu kalifo oo uu kaaga saaro siraad almustaqiimka. Min bayni yadayhim, min bayni aydihim kaa weeye. Wa min khalfihim, arrimihii aad ka soo gudubtay ee iyo go'aamadii aad qaadatay markaad dib ugu noqoto oo dib u analyse garaynayso oo dib u xisaabinayso, ood leedahay wani horta go'aankaa maxaan u qaatay? Ni go'aankaas wuu khaldanaa, maxaan kaa uga? Kaasna waa kugu waswaasinayaayo, waa kugu khalkhalinaya. Hadduu khalad ahaana wuxuu kuleeyahy waa sax, haddaad saxsanaydna wuxuu kuleeyahy waa khalad. Wa can aymaanihim waa maxay? Daraba Allahu mathala min anfusikum hal lakum mima malakat aymaanikum. Waxaa laga hadlayaa waxa qacmaheena midig ay mulkiyeen, dadka aad ka mas'uulka tahay, ama shirkadaada ha noqoto, ama shaqaalahaaga ha noqoto, ama faamiligaaga ha noqdaan, ama dad kaleba ha noqdaan. Dadkaa aad ka mas'uulka tahay ee aad go'aamada u gaadhayso, go'aamadaa aad gaadhaysana shaydaanka isugu imanaysaano waxa shaqadiisu tahay in uu go'aan khaldan kugu waswaasiyo oo uu kuu qurxiyo si uu siraadal mustaqiimka kaaga saaro. Wa can shamaa'ilihim, arrimaha nooci doonaanba ha noqdaane, amba ha yaraadaan amba ha weynaadaane, shaydaanka shaqadiisu waxa weeye arrimaha go'aamada aad ka qaadanayso ina uu kugu waswaasiyo, inuu kugu dabo, in uu kuu qurxiyo si uu siraadal mustaqiimka kaaga saaro. Shaydaanka shaqadiisu taa weeye. Adiga markaa waa maxay awoodda aad shaydaanka iskaga celinayso? Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Taqwadaa siraadulmustaqiimka ku jirta waa tooshkii aad ku arki lahayd shaydaanka, waa hubkii aad shaydaanka iskaga celinaysay. Taqwadaasi maxay tahay? Ina aladiina ittaqow, kuwa taqwadaa sita, tooshkaa kuwa sita, idaa masahum daa'ifu min ashaydaani tadakaruu fa idaa hum mubsiruun. Haddii qolo shayaadiinta ka midi ay is yidhaahdaan shirqoola oo dabin u dhiga, waxaad xasuusanaysaa muxaramaadka, siraadulmustaqiimkii waad xasuusanaysaa. Fa idaa hum mubsiruun, shirqoolka iyo dabinka uu shaydaanku kuu dhigayo waabaad arkaysaaba. Markaasaad leedahay ha filinkan horaan usoo daawaday. Qodobka labaad, awoodda labaadaad leedahay, go'aanka kama dambaysta adiga iska leh, booska adiga weeye. Laakiin shaqada shaydaanka shaqadiisu waxa weeye inuu kugu waswaasiyo oo uu kuu qurxiyo oo uu ku dabo oo uu ku shirqoolo oo waxaas oo dhan buu shaqadiisu soo maraya, uu soo shaqaynaya. Laakiin go'aanka adiga gaadhaya. Ina cibaadii laysa laka calayhim suldaanan wakafaa birabbika wakiilaa.